Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 26ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa sheegay xalay inay weerar gaadmaha ku qaadeen militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Tirada dhimashada iyo dhaawaca oo mid la yaab leh ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kale, Xamaas waxa ay sheegtay inay tahay nasiib darro hadalka kasoo yeeray Maxamuud Cabaas oo ah hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Waxa uu sheegay Maxamuud Cabaas Qaramada Midoobay isagoo uga qudbaynaya video kadib markii loo diiday in uu soo galo magaalada New York, laakiin sheeko yaable ayuu ka dhex sheegay halkaas oo argagax ka abuurtay Falastiiniyiinta dhexdeeda. Waanu dul istaagi doonaa waxa uu ku hadlay Maxamuud Cabaas iyo jawaabta Xamaas. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya sidii uu uga kaxayn lahaa Ilhaan Cumar, laakiin Xasan Sheekh muxuu ku jawaabay? Fiidiyow iyo muuqaal Trump oo ka hadlaya isaga iyo Xasan Sheekh oo Ilhaan Cumar ka wada hadlay ayaanu barnaamijka iskula eegi doonaa. Trump wuu ka qayli Ilhaan, wuu ku wareeray sida uu sheegay, ilaa Xasanba uu kala hadlay. Waaye qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah garsoorihii xukunka daldalaada ku riday, Allaha u naxariistee, Saadaam Xuseen, hogaamiyihii dalka Ciraaq, ayaa hadda isaga xaalad adag ku sugan kadib markii Maraykanka, Yurub kulli ay diideen, meel uu jaan iyo cirib dhigana uu hadda la-yahay. Waanu isla eegi doonaa waxa helay garsoorahaasi iyo Ra'uuf Rashiid waxa ku dhacay. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah: Trump waxa uu shalay Aqalka Cad kula ku qaabilay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, laakiin Erdogan marna wuu ammaanay Trump, marna wuu aflagaadeeyey. Waxa ay noqotay arrin aada looga hadlo saakay warbaahinta ilaa iyo xalay loo falanqeynayey. Maxay tahay hadallada kulul ee Trump uu adeegsada Erdogan uu ku duray iyo ammaanta uu jeediyey? Intaba waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saaka. Qodobka ugu horeeya, sida Aljaziira ay warinayso, kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Alquds, ayaa weerar gaadmaha xalay waxa ay ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa bartamaha Gaza. Militariga Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay weerara isdabajooga iyo duqayn aan kala go' lahayn ka wadeen Gaza, taas oo sababtay in malaayiin dadka reer Gaza ay qaxaan, iyadoo kumanaan kunna ay halkaasi ku dilaan. Xalay guuto ka tirsan Alquds oo ka mid a kooxaha ka dagaalamaya Gaza ayaa waxa ay jidka u galeen koox la sheegay ciidanka Israa'iil inay ka tirsan yihiin. Aljaziira hadda waxay leedahay halkaas shan askari ayaa lagu helay, mid kalena waa lagu dhaawacay. Tani waxay kor u qaadaysaa tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil kasoo gaaraya Gaza. Kooxaha iska caabinta ayaa sheegay in ay wadayaan dagaalka ilaa inta Israa'iil ay ka baxayaan Gaza, waxayna hore u sheegeen Israa'iil mar walba oo ay laba jibaarto ama ay badiso tirada ciidanka Gaza ay keenayso ama dagaalka ay Gaza ka wado, iyana inay kordhi doonaan tirada meydka ay ka qaadanayso Gaza iyo dhaawacyada ay ka daadguraysanayso. Waxaa la arkayay diyaaradaha daldala dhaawaca ciidanka Israa'iil, gaar ahaan helikobterka gargaarka degdega ah oo halkaasi ka qaadaysa qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka Israa'iil ee shalay, aan idhaahday xalay, lagu helay Gaza. Si kastaba ha noqotee, militariga Israa'iil ayaa ku haminaya inay wada qabsadaan marinka Gaza, iyadoo ay qorshuhu u ahaa waqti kooban in ay deg deg ula wareegaan.
Militariga Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhig Katz, waxa ay sheegeen in ay qorsheeyeen qaabkii dagaalka inay u bedelaan qaab ka fudud oo ah in meel walba oo Qaza ka mid ah dadka degan laga raro oo la iskugu geeyo koonfurta Qaza, si kadibna waa goob ay iyagu dhiseen, kadibna ay meelaha ay ku dagaalamayaan kooxaha iska cabinta ay toos iskugu helaan. Laakiin isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war sheegaya in godadkii hore uga dhisnaa Qaza godad ka badan ay kasii dhisteen kooxaha iska caabinta, taas oo ay khubarada dagaalka sheegayaan inay dagaalka kusii adkeynayso militariga Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, tirada dhimashada ciidanka Israa'iil ayaa hadda lagu waramayaa inay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo hadda dhanka kale lagu waramaya in nolosha dadka Israa'iil laga haysta ee ujeedka uu ahaa Netanyahu iyo kooxdiisa inay dagaalka u galeen ay hadda khatartu aada usii badanayso, iyagoo kooxaha iska caabinta Xamaas, Saraaya Qudus iyo kuwa kale dhammaan ay sheegeen in ay iyagu mas-uul ka ahayn mid walba oo ka mid a dadka Israa'iil laga haysta wixii soo gaaro, taa beddelkeedana la weydiinayo Netanyahu iyo kooxdiisa. Si kastaba ha noqotee, weerarkii xalay waxa uu ahaa mid la sheegay in mar kale ay ku tahay dharbaaxo kulul oo soo gaarto ciidanka Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimigalow, intaaynu ka bixin isla qodobkaas, shalay waxaa Qaramada Midoobay ka qudbeeyey hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas, isagoo markii ugu horeysay ka qudbeeyey dhanka iyo video loo soo xiriiriyey qadka telefoonka ama fogaan aragga. Maxamuud Cabaas waxa uu isku dayay inuu sida madaxda kale adduunka u yimaado magaalada New York, halkaas oo hadda lagu kulansan yahay kulankii sideedaad ee Qaramada Midoobay. Laakiin Maxamuud Cabaas Maraykanka ayaa u diiday in uu soo galo magaalada New York, iyagoo sheegay inaan loo ogolayn in viisa ama dalkugalka Maraykanka la siiyey Maxamuud Cabaas, taas oo keentay inuu ka baaqdo shirka inuu u yimaado si toosa. Laakiin shalay waxa uga qaybgalay dhanka iyo video ayuu uga soo qaybgalay. Khudbadiisii waxa uu ku cambaareeyey weerarka Israa'iil Qaza ay ka wado iyo waxa ugu yeeray xasuuqa ay Israa'iil ka fulinayso gudaha marinka Qaza. Laakiin Maxamuud Cabaas waxa uu ugu dhawaaqay kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa kaleba in ay hubka dhigaan, waxa uu ugu yeeray si loo helo xasilooni iyo deganaasho ay hesho marinka Qaza. Waxa uu ugu dhawaaqay Xamaas inay soo wareejiyaan hubka, Qaza ay ka baxaan. Waxa uu yidhi Qaza waxaa maamuli doono Falastiiniyiinta, Maxamuud annaga ayaa maamulayna ayuu yidhi. Laakiin Xamaas iyo kooxaha kale ayaa durbaba kasoo jawaabay, kuna tilmaamay hadalka Maxamuud Cabaas inuu yahay mid fulaynimo ah oo aada u liidato. Waxa ayna sheegeen sida keliya ee gumaystaha la iskaga dhicin kara waxa ay tahay in lala dagaalo oo laga saaro deegaankaada. Waxa ay sheegeen in loo baahnaa Maxamuud Cabaas iyo madaxda kale inay kala hadlaan Israa'iil inay Qaza ka baxdo oo ay dhulka Falastiiniyiintu banayso, ee ma ahayn buu yidhi in laga hadlo in kooxaha dagaalamaya ee ku dagaalamaya qadiyadda iyo magaca reer Falastiin in iyaga la amra inay hubka dhigaan. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo gumaystaha inuu inta uu dhulkooda ka baxaya. Dhanka kale, waxaa soo yeeray hadal markii ugu horeysay Netanyahu niyajab ku ah, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in uusan aqbali doonin in Netanyahu iyo kooxdiisa hamiga ay ka leeyihiin inay la wada wareegaan Daanta Galbeed oo ay wada qabsadaan dhulka Falastiiniyiinta inuusan diyaar u ahayn inuu aqbalo Trump. Weliba waxa uu raaciyey, sida ay qorayaan warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo kuwa Carabtaba, inuusan aqbali doonin arrintaasna ay dhici doonin. Trump ayaa dhahaya, wuxuu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa kama aqbali doona arrintaasna, ma dhici doono inay dhulka Falastiiniyiinta qabsadaan. Waaya, waxaa sidoo kale soo baxay saaka ilaa xalay war yaab leh, kaas oo sheegaya in la doonayo dagaalka Qaza in la joojiyo, kadibna Qaza laga sameeyo maamulku meel gaar ah, maamulkaasna uu hogaamin doono ra-iisul wasaarihii hore Britain Tony Blair. Waa warkii ugu yaabka badnaa, ugu argagax badnaa. Tony Blair waxaa la rabaa in looga dhigo hogaamiyo ama ninka gacanta kusii hayn doono oo xukumi doono Qaza, dhulka Falastiiniyiinta, ilaa buu leeyahay laga helayo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Macnaheedu waxa ay tahay arrintaas waxaa igala shaqaynaya buu leeyahay Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub. Tony Blair wuxuu ahaa nin ku eedeysan dagaalkii Ciraaq ka dhacay, beentii Saddam Xuseen lagu dhibaateeyey, kacdoonkii Ciraaqiyiinta lagu kiciyey, taasna aakhir ay sababtay In ciidankii Maraykanka iyo Ingiriiska ay been sheegaan oo ay dhahaan wuxuu haystay Saddam Xuseen hubka waxgumaada ee nuclearka, aakhirna been ay noqotay. Hadda Tony Blair ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan hogaamiyo dhulka Falastiiniyiinta, taas oo loo arka gumaysi kale iyo isballaarin kale oo la doonayay dhulka reer Falastiin in lagula wareego. Horey waxaa loogu eedeeyey Ingiriiska ama lagu la sheegaa inuu isaga mas-uul ka ahaa in Israa'iilba ay soo degto dhulka Falastiiniyiinta. Abaabulkii dhisidii dowladnimada ama nidaamka Israa'iil ka jirana waxaa qayb ka ahaa Ingiriiska iyo xulifadooda sanadii 1948-kii. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo sheeko yaab leh oo ku saabsan Erdogan iyo waxa kala qabsaday madaxweynaha Maraykanka kadib markii Aqalka Cad lagu casuumay. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyay oo aan idiin hayaa. Waxaad sidoo kale maqli doontaa garsoorihii xukunka daldalaada ku xukumay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xuseen oo saaka isaga meelu gala la. Laakiin aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga lahow, muuqaal yaab leh oo marna qosol wata, marna cajaa'ibtiisa wata. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxau leeyahay waxaanu qaati ka taaganahay Ilhaan Cumar, waxayna gaartay sida uu u dhibsaday Ilhaan Saddam, ee aan idhaahday raalli ahaada, Trump siduu u dhibsaday Ilhaan ilaa Xasan Sheekh uu kala hadlay gaartay. Xasan Sheekh aan la hadluu yiri madaxweynaha Soomaaliya, muuqaalku waan idiin hayo, waa idiin daari doonaa. Waxaan dhahay buu dhahay, ma iga wadan kartaa Ilhaan Cumar? Sidii caruurtii buu u sheekeynayaa. Waa qof dhan oo Kongresska Maraykanka laba jeer la doortay. Sidaanoo kale ayuuna Trump uga qaylin jiray Ilhaan markiisii hore madaxweynaha uu ahaa. Hadda uu soo noqdayna mar labaad sidaan bay Ilhaan iyo isaga madaxa iskula jiraan. Macnaha waxay ku tusaysaa sida ay ma aragtay gabadhan iyadoo keligeeda wadamada Carabta qayle aysan ka qaylisinin iyo meel aysan la gaarin bay keligeed la gaartay. Cilad kasta iyo wax kasta ku eeday, laakiin marka la fiiriyo Trump meeshay la gaartay ilaa uu qayliyo oo warbaahintii ay weydiiso, iyadii asaga maaragtay Twitterka barta X-ka isku weeraraan, waxay ku tusaysaa macnaha go-aan adeegeeda iyo siday macnaha aysan u gambanin. Waa waxaa la dhahaa waa typical Somali. Waa soo qofka Soomaaliga qof jaxanjaxa maaha. Qaar madaxda maaragtay adduunka ka tirsan dowladaha awoodda badan ayaa Trump ka leexda, ka aamuso. Madaxweyneyaashu ku bahdilaa Aqalka Cad markay imaadaan. Xildhibaanadii Maraykanka qaar badan iyo siyaasiyiintii musharaxiintii madaxweynenimo ayaa qaylinaya. Kamala Harris oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka xilligii Joe Biden oo noqotay islamarkaas musharax madaxweynenimo, buug ay qortay waxay kaga sheekeynaysaa Trump iyo siduu u wareeriyey iyo siduu uga been abuurtay iyo maaragtay siduu arrimaha Qaza iyo Israa'iil iyo dhibaatada ay u gaarsiisay doorashadeeda. Si kastaba ha noqotee, Trump wuxuu ka qaylinaya Ilhaan. Bal ila dhegeysta waxaa kala qabsaday oo uu isagii Xasan markay wada hadleen.
Between her and Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said. Go ahead.
Waay, sida aad maqlaysaan, Trump wuxuu leeyahay waryihii baa weydiisay khilaafka isaga iyo Ilhaan Cumar kala dhexeeya. Wuxuu yidhi Ilhaan waxaan kala hadlay buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku dhahay buu yidhi madaxweyne Xasan, ma naga kaxayn kartaa qofkan Ilhaan? Ma naga kaxaysan kartaa? Waa xildhibaanad Maraykana qoftuu leeyahay, ma naga kaxaysan kartaa oo American citizen, muwaadinad Maraykana buu leeyahay, naga kaxaysa. Xasan wuxuu igu dhahay buu dhahay ma rabno, ma rabno ayuu igu dhahay buu dhahay. Marka waxaa la leeyahay warkan war saxa ma ahan, war in uu Xasan ula tegayna macquul ay tahay ma ahan. Marka lama garan doono. Dabcan waxaan rajaynayaa wariyaasha Soomaalida iyo ciddii nasiib u hesho inay Xasan Sheekh su-aashan weydiin karto inay weydiiso. Ma garan doono inuu dhihi doono Trump waa beyntiis oo mi weydiinin iyo inuu ka aamusi doono. Xasan in la weydiiyey ficnaan lahayd su-aashan. Haddaad jaanis ku hesho Xasan Sheekh su-aashan weydiiye. Haddaad jaanis ku helo waan weydiin doonaa inay isaga iyo Trump ay ka wada hadleen in Ilhaan uu Xasan Sheekh kaxaystay iyo kale. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu gelin waxaa kala qabsaday Erdogan iyo Trump, sidoo kale garsooryihii Saddam, marka hore aynu ku yaraa hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo. Labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa kulan ku dhex maray Aqalka Cad madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Trump ayaa sheegay Erdogan inuu yahay saaxiib aada u qiimo badan, wuxuuna aada u ammaanay saaxiibtinimada muddada dheer kala dhexaysay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxa uu sheegay intii uu bannaanka joogay ee uu Joe Biden madaxweynaha ahaa, Erdogan weli uu saaxiib wanaagsan u ahaa. Macnaheedu waxay tahay, wuxuu leeyahay, intaan dibad joogga ahaa oo madaxweynimadii Aqalka Cad markay iga dhammaatay oo aan bannaan ka istaagay, Erdogan ima jarin buu yidhi, weli waa ay xiriirin jiray. Hadal sidaa u dhigma ayuu sheegay. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay madaxweynaha dalka Turkiga inuu yahay hogaamiye adadag oo go'aaman leh. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha Ruushka Putin iyo kan Ukraine labadaba Zelenski inay ixtiraamaan Erdogan oo ay dhegaystaan. Waxa uuna ku sheegay Erdogan inuu yahay nin dantiisa yaqaano oo horu socod ah. Intaa markuu yiri kadib, waxa uu sidoo kale Donald Trump sheegay hadal aada loola yaabay, kaas oo ah in doorashadii laiga khiyaanay buu yidhi. Rig buu isticmaalay, laiga farsamaystay aniga. Waa xilligii Joe Biden uu madaxweynaha noqonayay Donald Trump laga qaaday. Aad buu ula socday buu dhahay, isagaa si fiican u yaqaana sida doorashooyinka loo khiyaano. Macnaheedu wuxuu ka wadaa ninkii Erdogan ahaa madaxweynenimada Turkiga doorashooyinku khiyaanaa buu dhahay. Marka waxaa la garan layahay inuu hadalkaas fahmi waayo Erdogan iyo inuu iska indha tiray. Wuxuu leeyahay doorashada sida loo khiyaano ayuu khatar ku yahay ninkaas, sida codadka inta loo kala farsamaysta ayuu aada u yaqaanaa. Bal ila dhegeysa waxa kala qabsaday.
He knows about rigged elections better than anybody. But when I was in exile, we were still friends. That's always a good way to find out, test a friendship. But he's a highly respected man. He's respected very much in his country and all throughout Europe and throughout the world where they know him. He's built a tremendous military, powerful military, uses a lot of our equipment. And it's an honor to have him at the White House. We're going to have a lunch together. We're going to have a discussion, big discussion. We do a lot of trade with Turkey, and we're going to continue. We're going to do some additional trade. They want to buy F-16s, F-35s, and some other things, and we're going to talk to them about that. And we're just going to have, I think, a very interesting couple of hours. We're going to get a lot done. But I have great respect for this man, and we've had a very good relationship for a long time. If you remember, he let Pastor Brunson, he freed Pastor Brunson. Pastor Brunson was put in jail for 35 years before I got there. This was a group that should have stopped it, and the president, after I called him, released him, which was a great thing for our Christian community, our evangelical community. The evangelicals really, really wanted that. It was very important to him, so I always remembered that. But he released him from 35 years in
Waay, intaasaanu ka soo qaadanaynaa hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu marna ku ammaanay, uu marna ku duray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, waxaynu u gelaynaa qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Jimco ah. Garsoorihii xukunka daldalaada ku riday madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xuseen, garsoorahan magaciisa la yidhahdo Ra'uuf Rashiid Cabdiraxmaan, ayaa la xasuustaa xilligii uu xukunka dilka ku ridayey madaxweyne Saddam inuu raali gelinayay Madaxda dalka Maraykanka xilligaa ka talinaysay, Bush iyo kooxdiisa. Garsoorahan ayaa la sheegay in uu runtii go-aan adag gaaray xilligaas oo la sheegay in ay maxkamadaasi iyo nidaamka cadaaladda Ciraaqba ay gacanta ku hayeen kooxihii kusoo duulay Ciraaq ee uu hogaaminayay Maraykanka. Ra'uuf ayaa la sheegay xilligaasi inuu saaxiib la ahaa Maraykanka iyo kooxdiisa, aadna ay u soo dhoweeyeen habka ay maxkamadda u socotay. Ugu dambeyn waxa uu dil toogasho ku xukumay madaxweynihii Ciraaq, islamarkaasna amray in la daldalo, qoorta xirig loo suro. Maalin Jimcaa oo ay tahay, aan idhaahdee maalin ciida oo ciidda Carafo ay tahay, ayaa Saadaam Xuseen madaxiisa xirig lagu suray, halkaana lagu daldalay isagoo ashahaadanaya. Waqti dheer kadib, waxay sannaduhu iyo biluhu isguraanba, Ra'uuf Rashiid Cabdiraxmaan maanta meel uu ku dhunta ayuu la'yahay. Isaga iyo qoyskiisa gudaha Ciraaq si dhudhuumasho ah, cabsi ah ayay ku nool yihiin, iyadoo waardiye xoog lena lagu hayo, taas oo noloshiisa ay qarashka ku baxaya ay aada u adkaysay inay kusii noolaado. Isagoo da-ah, waayeel ah, ayuu hadda waxa uu ku dhibaataysan yahay gudaha dalka Ciraaq, walwalna uu ku nool yahay. Waxa uu dalbaday in uu u safro Maraykanka, laakiin dowladda Maraykanka waxay u diiday ninkii u fuliyey dilkii Sadaam inay fiisa siiso, oo fiisihiisii ayay u diiday. Dowladaha Yurub ayuu haddana ka dalbaday fiisa. Inta badan dowladaha Yurub dhammaan way diideen iyagana in ay siiyaan fiisaha dalkugalka ah Ra'uuf Cabdiraxmaan. Marka meesha waxaa laga fahmayaa qof kasta oo gumaysto u shaqeeya inuu aakhir ku dambeyn doono xayaato aada u dhib badan iyo in iyagu ay soo tuuri doonaan. Dadkii ka dambeeyey maxkamadii Saadaam, dadkii qaybta ka ahaa, inta badan waxaa laleeyahay kuwa la dilo garsoorayaashii, kuwa si silac u dhinto, iyo Ra'uuf Cabdiraxmaan oo isaga maanta ay xaaladdu ku adag tahay, isagoo da-ah, loona diiday in uu galo Maraykanka. Saaxiibaday walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subaxnimo Jimcaynta ayaan kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.